Duur wanaagsan idilkiin baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Sabti, 7da January, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii ogowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah Kongareska Maraykanka oo ismari oo 4 casho socday kadib doortay afhayeen cusub. Iiraan oo xabsiga u taxaabtay wariye waraystay dad eheladooda dil lagu xukumay. Maraykanka oo lacag badan u ballan qaaday ciddii soo sheegta nin Al-Shabaab ka tirsan oo Ayman laydhaa. Muxuu yahay ninkani?
Macalin Ayman magacaas unbaa hadda laga hayaa. Waa dadka maaragtay NFD ama maxaa dhulkaas Northern Kenya Soomaalida ku dhalatay ayuu ka mid ahay. Marka ninkaani Shabaabka wuxuu u qaabilsan yahay Kenya u qaabilsan yahay.
Daraasada iska kaashanayaan jaamacadda Jigjiga iyo mid Switzerland ku taalla oo ka socota deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya. Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Maxamed Shiil Xasan ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaas oo faahfaahsan inoo dambeeyaane, bal marka horese warkii dunida iyo Siciid Xasan Anteno. Siciid.
Mahadsanid, Nagaashe. Maalmihii ismariwaaga iyo kala qaybsanaanta ee maamulka Washington ee dalka Maraykanka ayaa dhammaaday, iyadoo xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Kevin McCarthy loo dhaariyey inuu noqdo afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka. Ugu dambayntii waxaa la doortay 15 wareeg oo codbixineed kadib. Iiraan ayaa daldashay laba nin oo lagu eedeeyey inay dileen sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka intii ay socdeen mudaharaadyo ka dhan ah dowladda. Labadaba ayaa waxaa lagu helay dembi ah inay sababeen dhimashada xubin ka tirsan maleeshiyada Basiij ee ku dhow maamulka Tahraan. Ruushka ayaa sheegay inay soo rideen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn, taasoo lala beegsaday ciidamadooda badda ee ku sugan gobolka Karemiya ee la haysto. Dowladda Ukraine ayaanan xaqiijin weerarka, balse waxay u muuqataa calaamad kale oo muujinaysa in la iska indhatiray xabajoojintii ciidda Masiixiga ee uu soo qadimay madaxweyne Putin. Britain ayaa martigelinaysa kulan caalami ah oo looga hadlayo sidii loo xakameyn lahaa dembiyada dagaal ee Ruushku ka geystay dalka Ukraine. Waxaa soo noqnoqday warbixinno sheegaya in dad rayid ah lagu laayay goobaha uu Ruushku haysto. Shiinaha ayaa u dabaaldegay maalintii ugu horreysay ee safarka sanadka cusub, iyadoo tareenkii ugu horreeyey uu ka ambabaxay saldhigga tareenka ee galbeedka magaalada Beijing. Ku dhowaad 10 milyan oo rakaab ah ayaa la filayaa inay ka dhoofaan caasimadda inta lagu guda jiro 40 maalmood ee dabaaldega guga. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ka dalbatay maamulka kumeelgaarka ah ee dalka Burkina Faso inay baaritaan deg deg ah oo dhexdhexaad ah ku sameeyaan falka dilka ah ee loo geystay 28-ka qof horaantii bishan. Xasuuqa ayaa ka dhacay magaalada Noona ee waqooyi galbeed ee dalkani. Ugu dambeyn, nin u dhashay dalka Hindiya oo lagu eedeeyey inuu ku dulkaadiyey haweeney da ah oo sakhraansan diyaaradda Air India dhexdeeda ayaa la xiray. Booliiska ayaa sheegay in Shankar Mishra la xiray kadib markii ay cabasho ka timid haweeneyda ku safraysay qaybta dabaqada sare ee ganacsiga ee diyaaradda, taasoo isaga kala gooshaysay magaalada New York kuna sii socotay magaalada Delhi bishii Nofembar ee sanadkii hore. Shirkaddu ayaa waxay sheegtay in tallaabo laga qaaday shaqaalihii diyaaradda ee u oggolaaday ninka falfalxumada ku kacay inuu iska baxo oo aan lala xisaabtamin, iyadoo dhacdadani si weyn looga cambaareeyey dalka Hindiya. Intaa waxaa inoogu dhan warkii. Aan dib idinku celiyo Nagaasha iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Nagaash.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Siciid Anteno oo warkii duhurnimo inoo marinay ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waata dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen, dood adag kadib oo gacan laysula tegi gaadhay ayaa qaar ay iskula tegi gaadheen qaar ka mid a xildhibaanada xisbiga Jamhuurigu ayaa Kevin McCarthy loo doortay guddoomiyaha aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka. Doorashadaas ayaa qaadatay 15 wareeg oo codbixin ah oo kama dambaystii uu McCarthy ku guulaystay, xilkana sidaasi loogu dhaariyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Shiil Xasan.
Maalmo ismanowaa ah iyo kala qaybsanaan ka jirtay magaalada Washington ayaa dhammaatay markii ninka ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Kevin McCarthy loo dhaariyey inuu noqdo afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka. Ugu dambayntii waa la doortay kadib 14 wareeg oo codayna, taas oo soo gabagabaysay ismariwaa noqday kii ugu dheeraa tan iyo qarnigii 19aad. Koox yar oo mucaaradka Jamhuuriga ah ayaa dib u riixday iskuday kasta, laakiin lix dhimanaa oo ay ugu dambayntii meesha ka baxeen, taas oo keentay in aqalka hoose ee Koongareeska ay hawshooda sii wataan. Dimuqraadiyiinta ayaa haatan noqonaya xisbiga ku tirada yar aqalka. Sidoo kale Xakiim Jeffries ayaa isaguna noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee madow ee xisbi Ka hogaamiya Kongareska gudihiisa. McCarthy waxa uu noqday afhayeenkii, laakiin waxaa dhacay dood aad u kulul oo la isweydaarsaday, taas oo Jamhuuriyiinta meelaha qaar ku ahayd dhirbaaxooyin. Waxay ahayd wax yar kadib uun habeenbarkii markii wadaadka aqalka Charlie Johnson uu shaaca ka qaaday natiijada codadkii iyo sida ay wax u dhaceen.
Mudane Kevin McCarthy oo laga soo doorto gobolka California ayaa helay aqlabiyadda codadkii la dhiibtay, waxaana si sharciga waafaqsan haatan loogu doortay oo uu noqonaya guddoomiyaha aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka.
Madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa hambalyo u diray afhayeenka cusub guushaas uu gaaray, wuxuuna sheegay in uu la shaqaynayo xisbiga Jamhuuriga. Dadka Maraykanka waxay sugayaan hogaamintooda inay keento hanaan dadka waxa ay doonayaan wax walba laga horumariyo. Hore ayay Jamhuuriyiintu u sheegeen inay samaynayaan baaris ku aadan howlaha ganacsi ee qoyska Biden iyo maamulkaba. Hadalka aqbalaada ayuu McCarthy ku sheegay arrimo badan oo siyaasadda Jamhuuriga ah iyo weliba ujeedooyinka oo ay ku jiraan hoos u dhigidda ascaarta, wax ka qabashada ammaanka xuduudda Mexico iyo kuwo kale. Waxaa kale oo uu McCarthy sheegay isagoo hadlaya.
Aad bay u fududaatay, marnaba ismaan lahayn halkan baad soo gaari doontaan.
Waxaa kale uu sheegay in muhiimadaha ugu waaweyn ee hawshiisa ay ku jirto sidii loo joojin lahaa lacagaha sida aan habboonayn ku baxa ee Washington, wuxuuna u mahadceliyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump oo uu sheegay meesha uu joogo inta badan inuu kasoo shaqeeyey inuu soo gaarsiiyo.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, bal haatan aynu Afrika kusoo noqone. Waxay dhakhaatiirtu sheegeen in dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalooyinka, habdhiska dheefshiidkooda ay ku yaraadeen darisku noolaha ama bakteriyada faa'iidada leh ee qofka ka caawiya inuu cuntada jidhkiisu kala baxo wixii nafaqa ee ku jirta. Haddaba waxaa haatan ka socota miyiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya daraasada arrintaasi lagu baadhayo oo ay iska kaashanayaan Jaamacadda Jigjiga iyo jaamacad iyo maxad kale oo ku yaala dalka Switzerland, oo la doonayo bal hadda in lagu ogaado in dadka miyiga ku dhaqani ay ka duwan yihiin kuwa magaalooyinka ku nool iyo waxyaabaha keenayba in ay arrintaasi timaado. Doctor Cabdifataax Mukhtaar Maxamed oo ka mid ah cilmi baarayaasha Jaamacadda Jigjiga ayaa waxay daraasadani tahay uga warramay Ismaaciil Buurgabo.
Researchigan waxa aan ku qabanaynay dadka xoola dhaqatada ayaan ku qabanaynay. Marka wuxuu ahaa researchigani ujeedadiisa ugu weyni inaan eegno bakteriyada ama cayayaanka yaryar ee maaragtayga ee ku nool jidhkeena, kuwaasoo u kala baxa kuwo jidhkeena waxyeelo ku leh iyo kuwo jidhkeena munaafacaad u leh. Marka ujeedada ugu weyn waxay ahayd, ilaa hadda caalam ahaan lama ogaanin qofku in intee leeg oo cayayaan maaragtay ah marka ay jirkiisa ku nooshahay ayuu caafimaadkiisu sax yahay amabase ay waxyeelo u keeni karaan. Ilaa hadda lama ogaanin. Marka ujeedada ugu weyn ee projectigan ama qorshahan projectigan waxa weeye in aan contribute garayno caalamka dhan si ay u fahmaan cayayaanka jidhkeena ku nool, maaragtayga ee jidhkeena, sida bacteriada ee jidhkeena ku nool, loogu qeexi lahaa ee loo odhan lahaa intaasi waa caafimaad hadduu qofkaasi intaasoo bacteria ay ku nooshahay, hadday intaa ka badan tahayna qofkaasi dhibaato ayuu keeni kartaa, sidii loo odhan lahaa ayaa loogu talagalay qorshaha la yidhahdo
Waayahay. Maxaa muunada ama sambalka, doctor, loogu doontay dadka xoola dhaqatada ah ee meelaha miyiga oo ku nool? Maxaa dadka si gaar ah dadkaasi loogu target gareeyey oo loogu eegaya daraasadan?
Horta qaab nololeedka iyo dadku sida dhaqaalahooda iyo sida ay u nool yihiin dadku aad bay u kala duwan yihiin. Marka had iyo jeer waxa wanaagsan marka la samaynayo qorshe global ah ama caalamka oo dhan ina loo sameeyo wax ay ka siman yihiin, waxa weeye in lagu daro qeybo kasta iyo kasta oo bini aadmiga ka mid ah, iyada oo loo eegayo qaab nololeedkooda. Markaan eegno marka qorshahani waxa uu ka socdaa meelo badan oo caalamka ka mid ah, kuwaas oo ah ama ku nool nololo kala duwan. Marka sababahan ugu kalifay inaan tagno dadka xoola dhaqatada ee reer miyiga waxay ahayd inaan iyagana ogaano sida ay tahay, iyo annaga u eegayna habnololeedkooga, inaan ogaano sida cayayaanka ama maaragtayga ku nool jirkooda sida uu yahay iyagana. Marka si laysku barbar dhigo dadka ku nool miyiga iyo kuwa ku nool magaalada haddii ay wax kala duwanaansha ay jiraan.
Qaadaya ama sambalka qofka ma dhiig baa laga qaadaya, maxaa ka laga qaadaya, ma saxara laga qaadaya?
Intaba waa laga qaadi karaa, laakiin hadda ahaan waxa aan ka qaadnay waa saxaro. Saxaradaasaan marka baaraynaa, marka wixii ku nool normal flora ama bacteriada waxa loo yaqaano ama ilma aragtayda.
Imise qof ayaa daraasadan hadda aad ku eegeysaan oo tirada dadka shacabka ah ee daraasadda?
Waxay ahaayeen waa 360 caruura, kuwaasoo ku kala nool xoolo dhaqato keliya, qolo pastoralistia iyo kuwo agropastoralistia, xoolo dhaqato beeraley ah. Marka 180 iyo 180 caruur ayay ahaayeen. Kuwaasaan marka sambalka ka qaadnay. Intaan isku barbar dhigno labadooda, xitaa qolada xoolo dhaqatada keliya ah iyo kuwa xoolo dhaqato beeraleyda ah.
Yaa iska kaashanayo ka sokow jaamacadda Jigjiga aad ka tirsan tahay, jaamacadaha kale ee ku jira yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a jaamacadda Basel, gaar ahaan Swiss Tropical Public Health Institute, kuwaasoo nagala shaqeeya project la yidhaahdo Jijiga University One Health Initiative, amaba isku darka caafimaadka biniaadmiga, bayda iyo xayawaanka.
Waayahay, si kooban faa'iidada ay u yeelan doonto maxay tahay aadamaha daraasadan hadda aad wadaan?
Waxay ahayd sababaha ugu weyn waxa weeye, waxaa jira ilma aragtiyada waxa ay sababaan amaba ay qofka biniaadmiga faa'iido ugu leeyihiin ka dheefshiidka, amaba qofku sida uu dheefshiidkiisa u sameeyo. Marka waxaa laga yaabaa haddii ay ku badato cayayaankaasi amabase ay ku yar tahay, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu dheefshiidkiisu sidii saxda una u shaqaynin oo ilmahaasi koritaankiisa ay dhibaato ku keento. Marka haddii aan ogaano cayayaanka ama bakteriyada u wanaagsan jidhka inta ay leeg tahay iyo kuwa aan dhibaatada lahayn, markaan ogaano, waxay anaga noo sababaysaa ama noo fududaynaysaa inaan ilmihii yaraa daweyno oo koritaankiisii in laga warhayo haddii uu nafaqa darra haysto laftirkeeda. Sababaha keenaya ayay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee daraasaadkan in loo sameeya ay tahay waxa weeye koritaan la'aanta, nafaqa xumada. Marka waan ognahay sida hadda loo daaweeyo. Marka haddii aynu ogaano in ay jiraan waxyaabo la xiriira iyaduna xagga qaybta dheefshiidka ay sababayaan cayayaanadan, iyada laftirkeeda waxay wax ka bedeleysaa habkii hore ee wax loo daaweyn jiray qaybta nafaqa xumada carruurta iyo koritaankaba.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Cabdifataax Mukhtaar Maxamed oo ka mid ah cilmi baarayaasha jaamacadda Jigjiga oo u warramayey wariye Ismaaciil Buurgaabo. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo Iiraan. Saxafi u dhashay dalka Iiraan oo waraysiyo ka qaaday ehelada dadkii ku mudaharaadayey ee dilalka lagu xukumay ayaa isagiina haatan xabsiga loo taxaabay, sida ay sheegeen afadiisa iyo warbaahinta Iiraan labaduba. Mahdi Beyk ayaa la qabtay habeennimadii Khamiistii, sida uu ku warramay wargeyska Ictimaad oo uu qudhiisu ka shaqaynayey. Waxaan ilaa haatan caddayn sababta loo xidhay, laakiin waxay qabashadiisu ku soo beegantay iyadoo ay socdaan howlgallo lagu qabqabanayo dadkii waday mudaharaadada lagaga soo horjeedo dowladda. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa faahfaahintaasi inoo haya.
Mehdi Beyk ayaa xabsiga loo taxaabay habeenkii Jimcaha, sida uu ku warramay wargeyska ka hadla arrimaha isbeddelka ee Timaad ee uu shaqaynayay Beyk. Lama oga sababta loo xiray, balse waxay arrintan imaanaysaa xilli ay socdaan howlgallada dowladda ee ka dhanka dibadbaxyaasha Iiraan. Iiraan waxaa gelgelay dibadbaxyo socday bilooyin tan iyo markii gacanta booliska ay ku geeriyootay gabar ka soo jeeda Kurdida Iiraan. Xaaska Mehdi Beyk, Zahra, waxay Twitterka soo dhigtay in saygeeda ay xireen ciidamo ka socda wasaaradda warfaafinta, islamarkaana ay ka qaateen laabtobkiisa iyo qalab kale uu sitay. Saaxiibadii wariyaasha ayaa caro ka muujiyay xiritaanka wariyaha, waxayna qoraallo ay ku taageerayeen Mahdi ay soo dhigayeen baraha bulshada. Ilhaam Nadaf oo ah saxafiyad u dhalatay Iiraan ayaa Twitterka soo dhigtay qoraal ay ku sheegaysa in xukuumadda ay ku tumatay saxaafadda, islamarkaana haatan ay xaaladda uga sii dartay. Mehdi Beyk wuxuu ahaa madaxii arrimaha siyaasadda ee wargeyska Itimaad, sida laga soo xigtay raadiyaha Farda ee uu Maraykanka maalgeliyo. Waa wariyihii saddexaad ee dowladda xirtay toddobaadkii lasoo dhaafay. Ugu yaraan 73 wariyaal ah ayaa lagu xiray Iiraan tan iyo markii dibadbaxyada ay ka bilowdeen dalkaasi. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay wadeen tallaabooyin ay u handadayaan dibadbaxyaasha, iyagoo xarig baahsan kula kacaya dadka banaanbaxyada dhigaya ama kuwa taageeraya, iyo in rasaas nool ay ku ridaan dadkaasi. Waxay ku eedeeyeen in ciidamo shisheeye ay hurinayaan rabshadaha. Kooxaha xuquuqul insaanka u dooda ee fadhigooda yahay dibadda ayaa ku warramay in ugu yaraan 516 oo ka mid ah dadkii dibadbaxyada dhigayay Iiraan la dilay, halka la xiray in ka badan 19,000 oo qof, waxaana ku dhintay 68 ka mid ah ciidamada amniga. Wakaaladda wararka AFP ayaa ku warrantay in laba ka mid ah dadkii banaanbaxyada dhigayay la dildilay, halka 12 kalena lagu riday xukun dil ah.
Aad buu mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Bal haatanna xagga iyo Soomaaliya. Maraykanka ayaa abaalmarin lacageed oo gaadhaysa $10 milyan u ballan qaaday ciddii keentay xog lagu soo qaban karo Macalin Ayman, oo sida Maraykanku sheegeen ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii Al-Shabaab ku qaaday saldhigga Manda Bay ee dalka Kenya bishii January ee 2020-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in Washington ay diyaar u tahay cid kasta oo bixin karta macluumaad suurtagelinaya in gacanta lagu soo dhigo oo maxkamad la horgeeyo Macalin Ayman. Haddaba waa nin noocee ah ninkan Ayman ee la raadinaya? Maxayse ka dhigan tahay in lacag intaa leeg Maraykanku u ballan qaado cidda gacan ka geysata soo qabashadiisa? Korneyl Cabdilaahi Cali Macaw oo ka soo shaqeeyey waaxda sirdoonka ee Soomaaliya iyo qaybaha kale ciidankaba, haddase degan dalka Maraykanka, ayaa faahfaahinaya. Waxaanu u warramay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Arrintaas waxa ay ka wadaan Maraykanka kadib markii ay soo shaacbaxday argagixisadan caalamiga oo Alqaacida ay maaragtay ka bilaabatay. Waxa ay samaysteen hay'ad muxuu ahay East African Protective, maaragtay amniga sugto danaha Maraykanka Geeska Afrika, maadaama ay argagixisada ay ku xoogeysatay 2008-dii markii muxuu ahay Al-Shabaab la geliyey liiska muxuu ahay argagixisada caalamiga la geliyey. Inta hay-addaas ay jirtayna, inta la ogyahay, laga soo bilaabo muxuu ahay 1984 laga soo bilaabo ilaa muxuu ahay haddeertaan, waxa ay ku qarash gareeyeen inay dadkooda ay ku badbaadiyaan caalamka muxuu ahay iskaga kala gooshaya ama diblomaasiyintooda ama dadkooda kale oo aqoon-yahanada ahay dadaha kale muxuu ahay la shaqeeya ama qaaradaha iskaga gudbo. Lacag waxay ku qarash gareeyeen $250 milyan oo argagixisada lagula dagaalamayo, wax lasoo qabtay iyo wax la dilay. Marka hadda kayskan hadda maaragtay Macalin Ayman waxaa loo haystaa inuu maaragtay soo abaabulay amaba qayb uu ka ahaa January 5-teedii 2020-kii, markii saldhigga ciidanka dhulka ee Kenya ee Manda Bay maaragtay lagu weeraray oo muxuu ahay saraakiil Maraykan oo meesha muxuu ahay khubara ahayd muxuu ahay lagu dilay. Taas ayuu maaragtay ku eedeysan yahay. Waxaana markaas amiir u ahay oo awaamirta uu ka qaadanayay nin la yidhaahdo Qoorgaab oo ayaan dhaweyd la dilay asagana.
Marka ninkan bal isaga si shaksi ah wax xooga maxaa laga hayaa ilaa hadda?
Macalin Ayman magacaas unbaa hadda laga hayaa. Macalin Ayman waa dadka maaragtay NFD ama maxaa dhulkaas Northern Kenya Soomaalida ku dhalatay ayuu ka mid ahay. Wuxuuna hadeer oo amiir uu u yahay Jeyshul Ayman la yidhaha, oo asaga muxuu naanaysiisa loogu magac daray, oo maaragtay oo Kenya ka howlgala, gaar ahaan Northern Kenya. Marka waxa waaye jeyshkaas waxa waaye waa kuwa maaragtay waddooyinka u galo, waddooyinka u galaan dadka safarka ah oo kaga kala gudbo maxaa Wajeer ilaa Gaariso, ku dhibaateeya dadka safarka ah oo shacab oo rayidka ah. Marka kuwaas ayuu maaragtay uu yahay madax u yahay. Marka ninkaani Shabaabka wuxuu u qaabilsan yahay Kenya u qaabilsan yahay.
Waxaynu ognahay in Al-Shabaab muddo badan ay Kenya howlgal ka geysanaysay. Marka la eego xilligan ay kusoo beegantay lacagta intaa leeg in madaxiisa la duldhigay, ma wax gaaraa hadda jira mise xog cusub oo laga helay baa hadda arrinkan horkacaysa oo dhiirigelinaysa?
Kolleyba hay-adaha amniga ee Maraykanka waxa waaye waa ka ogaal badan yihiin muxuu ahay haddii caalamka saddexaad loo fiiriyo inay waxyaabo ay ogaadeen iyo dhaqdhaqaaq uu wado oo maaragta uu dadka Maraykanka ah oo maaragta East Africa muxuu ahay ka howlgalo ama diblomaasiyiinta inuu maaragta uu dhibaataynayo ama qorshooyin sidaasoo kale tahay maaragta ay abaabulayaan. Marka taas macnaheeda waxa waaye ninkaani waa cadow. Cadow waxa uu ku yahay jiritaanka muxuu ahay shacabka muxuu ahay East Africa ku nool. Wuxuu cadow uu ku yahay muxuu ahay danaha Maraykanka iyo personaalka muxuu ahay Maraykanka ah oo meesha ka shaqeeyo. Marka waxa waaye dabagal ayaa saaran. Dabagalkaasna ugu dambaynta waxa waaye kuwa hore meeshay mareen ayuu mari doonaa, sida Cabdullaahi Nadiir oo kaleeto iyo Godone Iyo qaar badan oo maaragtay droneka lagu dilay.
Waxaynu ognahay in Maraykanku madax badan oo Al-Shabaab hadday tahay iyo kuwo ururo kale oo jihaadiyiin hogaaminayaba uu madaxooda lacag duldhigay. Marka lacag duldhigistaasi, marka aynu dib u raacno taariikhda, ma soo dhoweysaa qofkii la raadinayay?
Inta badan waa la helaa, because waxa waaye intelligenceka sida oo u shaqeeya asaga ayaa maaragtay farsamooyinkaas iyo xirfadahaasi maaragtay yaqaano sida ay ku heli karaan iyo baadigoobkiisa. Kolleyba dhinac meel kastay u marayaan inay Shabaabka gudihiisa ay ka samaystaan riyaal, ay ka samaystaan ilawareedyo, ay ka samaystaan oo xogaha usoo gudbiyo, amaba signal intelligence, amaba muxuu ahaa dronekan maaragtay 24 hours hawada iska socoto iyo diyaarado kalaba. Marka waxa baadigoobkooda iyo aqoontooda ciidanba waxa waaye iyaga ayaa maaragtay hoggaanka u hayo, isla markaasna dowladaha ay ka mid tahay Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya intana way iskaashanayaan hay-adahooda amniga.
Marka lacagtaasi badanaa qayb bay ka noqotaa helitaankii qofkaas, sida hadalkuu dhacay.
Aad iyo aad way ka noqonaysaa. Qofkii soo sheegana waxa waaye 10-ka milyan ayuu u qaadana.
Korneel Cabdilaahi Cali Macow oo uu warramayey Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, haatanna waxaa la soo gaadhay amintii aanu idiin soo gudbi jirnay barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Xaasha Sayid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo Hayaligo.
Mahadsaned, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Duniye Cabdi Cumar Cusmaan oo joogta Muqdisho. Waxay baafinaysaa Muumine Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muumine Maxamed Axmed ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duniye Cabdi Cumar Cusmaan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Duniye Maxamed Faarax oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Maymuun Maxamed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duniye Maxamed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Duraan Mire Cali oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Samiire Mire Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiire Mire Cali ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duraan Mire Cali, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Ceeble Barre Maxamuud oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Barre Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay sanadka markuu ahaa 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Barre amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ceeble Barre Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Faadimo Qaasim oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Laki Qaasim Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Laki Qaasim Yuusuf amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Qaasim, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faadumo Cabdi Mihile oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Ibraahim Cabdi Mihile. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Mihile, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Faadimo Cabdi Siyaad oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Yacquub Cabdi Xaafid. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1991-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yacquub Cabdi Xaafid ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadimo Cabdi Siyaad, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Faadumo Mahdi Asad oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Sumaya Mahdi Asad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Netherland 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumaya Mahdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Mahdi Asad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Faahad Cabdiqaadir Maxamuud Idris oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Baqito Maxamed Idris. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Biqito Maxamed Idris ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faahad Cabdiqaadir Maxamed, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Fahad Cabdiqaadir Maxamed wuxuu mar kale baafinayaa Cabdiqaadir Maxamed Idriis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Maxamed Idriis amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fahad Cabdiqaadir Idriis, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Fayzi Ibraahim Nuur oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Raxma Axmed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Raxma Axmed Nuur ama way jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fayzi Ibraahim Nuur, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Fayse Jaamac Wardheere oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Maxamed Daahir Shire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan xerada qaxootiga ee Ifo 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala Gaarsiiyo Fayse Jaamac Wardheere, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Falastiin Cabdi oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Shucayb Cabdi. Waxaa uu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlay Shucayb Cabdi ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Falastiin Cabdi, iyadoo wix war ha loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Falastiin Axmed Samatar oo joogta Marka waxay baafinaysaa Xasan Axmed Samatar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Norway 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Axmed Samatar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Falastiin Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Fahmo Qaali Weyne oo joogta Qoryooley waxay baafinaysaa Baroon Bashiir Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadkii 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Baroon Bashiir Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fahmo Qaali Weyne, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qoryooley.
Faarax Cabdiwaaxid Jaamac oo jooga Jowhar wuxuu baafinayaa Mukhtaar Cabdiwaaxid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cabdiwaaxid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faarax Cabdiwaaxid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Faarax Cali Cusmaan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Warde Cali Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Warde Cali Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faarax Cali Cusmaan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Faarax Cilmi Rooble oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdixakiin Cilmi Rooble. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdixakiin Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faarax Cilmi Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faarax Jibriil Nuur oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Cabdixakiin Jibriil Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mombasa sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdixakiin Jibriil Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faarax Jibriil Nuur, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Farduuso Xasan Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Xasan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farduuso Xasan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Farxaan Guuleed Hayle oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Ruqiyo Guuleed Hayle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqiyo Guuleed Hayle amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxaan Guuleed Hayle, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Farxaan Xaaji Yuusuf oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Ilhaan Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ilhaan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxaan Xaaji Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Farxaan Mahad Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cabdicasiis Mahad Cali. Waxa uu
2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farduuse Xasan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Farxaan Guuleed Hayle oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Ruqiyo Guuleed Hayle. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqiyo Guuleed Hayle amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxaan Guuleed Hayle, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Farxaan Xaaji Yuusuf oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Ilhaan Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ilhaan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxaan Xaaji Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Farxaan Mahad Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cabdicasiis Mahad Cali. Waxa uu.